Asalaamu calaykum. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Insha Allah maanta waxaa sameyneynaa moos bakeeni aad u macaan. Waan ka heli doontiin insha Allah. Marka soo dhawaada, waa kaasaa mooska ayaa fiiqeynaa. Insha Allah saas u jarjareynaa. Marka saas u jarjarno, markaas digsiga ku shubeynaa insha Allah. Marka soo dhawaada. Marka waa kana moos saan usoo diyaarinay. Insha Allah intaasoo waxyaalaha ku shubeynaa. Haddana waxaan ku shubeynaa mooskii. Sidoo kale waxaan ku shubeynaa koobkaas biyaha hadda ku shubeynaa insha Allah. Iyo koob sokor ku shubaneynaa. Haddana waxaan ku shubaneynaa saliidaas macsarada aan ku shubaneynaa qiyaastaada ama batar waxaa awoodida ku shuban kartaa ama subag. Sidoo kale heelkaas iyo waxaa ku shubaneynaa qorfaha. Insha Allah waa kana dabka soo saarnay. Mooska haduu aad u jilicsan yahay biyaha waa u yareynaysaa, laakiin moos adag haduu yahay biyaha xoogaa waa u qiyaasaysaa. Mooskan markaa insha Allah dabka saaraysidna waa inaad dis waafi ah ku shubtid. Insha Allah hadda waxaan ku shubaynaa caanihii macaanaay. Haddaa rabta caanaha qumbaha ku shuban kartaa. Haddana waxaan ku shubaynaa qumbaha. Qumbaha dalkan waa isticmaali kartaa iyo caanihiisa. Marka sidaanu kusoo baxay, macaankiis lagama sheekey karo. Marka waa kana sidaanu kusoo baxay insha Allah. Anigana waxaa u isticmaalayaa qaxwo. Marka assalaamu calaykum.